رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa barnaamijkii ahaa "Maxaad ku riyootay?" Ilaa iyo lix su'aalood oo nala soo weydiiyey ayaan insha Allah biidn illahi alkariim aan meeshan aan uga jawaabi doonaa wixii Ilaahay inaga garansiiyey ama Ilaahay inooga fududeeyey insha Allah. Barnaamijyadan aan wadno haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena aan aadka u jecelnahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaan barnaamijkeena hore aan u gudagalno, su-aasha koowaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo habaaraya qof aad ii dhibay iina dulmiyey. Yacnii saa'ilkan wuxuu leeyahay, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, waxaan ku riyooday qof i dulmiyey aadna ii dhibay, anigoo habaarayo ayaan ku riyooday ayuu leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadani jawaabteeda waxaa weeye, haddii qof adiga ku dulmiyey aad adigaad ku riyooto adigoo habaaraya, yacnii magaranaysaa, habaar ooda oga qaadaya haddii aad ku riyooto, habaarkaagii ayaa ka soo bixi rabo ama cuqubadaadii ayaa ka soo bixi rabto. Waa qof magaranaysaa halis ku sugan waaye. Midda ugu fudud waxa weeyaan in xanuun uuna ka kici karin uu ku dhaco. Marka dulmiga ha layska ilaaliyo si aydan magaranaysaa riyadaasi oo kale aydan u arkin. Riyada labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga iyo xaajigayga oo hal muufo ama hal rooti kala goosanayno. Waan cabsaday oo waxaan isdhahay xiriirkiina miyaa kala gu'i rabo? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Haddii oo rootiga ama magaranaysaa muufada amaba canjeerada wixii la mid ah wixiiba la kala goyn karo, sidan loo kala goosanayo la isa siinayo, ma aha in magaranaysaye uu xiriirkiina uu go'i rabo, bal xiriirkiina ayaa yacni isku sii xirmi rabo. Waa xiriir wanaagsan weeyaan, waa maxabo iyo kalgacayl iyo naxariis labada qof ka dhexayso ayaa arka riyadaas oo yacni riyadaas oo kale cid kastana ma aragto. Aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku leeyahay ku bishaarayso ninkaaga oo aad iyo aad kuu jecel. Riyada saddexaadna waxa weeyaan: waxaan ku riyooday marar badan aniga oo tintayda ku dhaqanayo shaambow, aan la yaabanahay wasaqda iga socoto. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyada timaha la dhaqanayo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii ma garanaysaa tintaada aad dhaqanaysay oo wasaqna ay ka baxday, wasakha ka baxdo ama yeyse ka bixin, marba haddii tintaada aad dhaqanaysid sida waxyaabaha wax nadiifiya sida shaambowga iyo saabuunta iyo wixii la mid ah dad ku miranaysid ama tintaada aad ku dhaqanaysid, haddii aad aragto, insha Allah biidn illahi alkariim waxaa kaa degaya culaysyaal badan ku saarna ayaa kaa degi doono, faraj ayaa kuu soo dhowaaday, magaranaysaye riyooyin adiga aad laheyd oo horumar ah ayaa magaranaysaa kuu bilaaban doono. Ilaahay ha kuu dhaliyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada afaraad waxa weeyaan: waxaan ku riyooday aniga oo Dhegaysanayo Suuratu Duxaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Suuraddan Suuratu Duxaa la yidhaahdo, ciddii maqasha ama akhrinaysa ku riyoodso ha bishaaraysato. Waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhay u fiican tahay, garoobtay u fiican tahay, midda la qabay u fiican tahay, wax kastay u fiican tahay. Xaaladaada, xaaladda hadda aad ku sugan tahay, in ma garanaysaa Ilaahay raalli uu kaa yahay, Ilaahayna uusan ku dayacaynin, Allah subxaanahu wa tacaala uu ma garanaysaa nasrigiisa iyo gargaarkiisa in ma garanaysaa uu kula joogo ayay caddaynaysaa. Waayo suuraddani waxay soo degtay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii waxyiga muddo, yacni muddo uu ka maqnaa, markii waxyiga uu muddo ka maqnaa ayay soo degtay, ayadoo laleeyahay maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Marka sembere qofka ma garanaysaa ii sheeg adiga Suuratu Duxaa maqla waa qof ma garanaysaa, xitaa haddii oo nin iyo naag mashaakil ka dhexeeyo midkood, haddii oo ma garanaysaa ay ku riyoodaan Suuratu Duxaa, midka kale ayaa gardaran, kon riyadan arkay ayaa faraj Ilaahay u furaayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa tan laleeyahay waaye, waad qancaysaa insha Allah. Ninkani haddii uu ku furo, nin ka fiican ayaad helaysaa. Naagtani haddii aad kala tagtaan oo ay ku dhibtay, naag ka fiican ayaad helaysaa. Shaqadan hadda lagaa buriyey, shaqo kale ka fiican ayaad helaysaa. Gurigan hadda aad ka gurtay, guri kale ka fiican ayaad helaysaa. Calaa ayi xaal, qofkii Waduxaa ku riyooda, bishaarayso, barkintaada dheerayso, riyadaadii way ku rumowday. Su-aasha shanaadna waxa weeyaan, shiikhow, waxaan ahay garoob, waxaan haystaa 3 caruur ah. 3 habeen isku xigta waxaan ku riyooday arrimo cajiib ah. Haye, habeenka koowaad ninkii ilmaha iga dhalay ee aan kala tagnay ayaan kala sheekaysanayay daaqad. Waan gartay, aniga waan ku qoslayay. Sidaas anigoo ah ayaa daaqaddii u xirantay si kedis ah, aniga oo raadinaya meel aan ka furo daaqadda, kaskeeda ayay u furantay, misene qof kale ayaaba taagan oo qoslaya. Waan soo toosay anoo oo yaaban. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Gabadhani waxay leedahay, garoobaan ahay, 3 ciyaalaan leeyahay, ninkii aan kala tagnay ayaan daaqad kala sheekaysanayay anigoo qoslaya, waa faraxsanahay macnaha. Daaqaddii qam way xirantay, haddana anigoo rabo inaan furo ninkaanito si aan garanaysaa u arko, haddana ayadiyaa isfurtay, qof kale ayaaba taaganba oo qoslaya. Hadday ayadaa qoslaysa, haddana asaga ayaa qoslaya. Riyadani waxay ku furmaysaa amaba waxay tahay, horta ninkii hore aa kala tagteen haddii uu hadeertaan xam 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 uu soo bilaabay, ilmaha naga dhexeeyo ma kala tagno qababac hadduu soo bilaabay, oo markii aa kala tegayseenna isaga ka dambeeyey, adigoo iska fadhiya warqadaada lagu siiyey, amaba ii sheeg adig waa furan tahay ku dhahay, kaa naxiyey, amaba ma garanaysaa aan ku dhiqi jirinoo oo ku dhibi jirayoo biil toosan aan ku siin jirin saddexdan ciyaal, adiga sabarkaaga iyo ma garanaysaa dadaalkaada aad ma garanaysaa aad ku soo dhasheen, haddii uu guur kaa dalbado ha ka ogolaanin. Qof kale ayaa jiro oo hadda haddii uusan guur kaa soo dalbanin albaabkaaga soo gargaraaci doono, guurna kaa dalban doono, oona ku jecel, noloshii hore aad soo martayna ku ilowsiin doono. Sidaas daraaddeeda okosiyonadii noberdaro ayaa la yidhaahdaa. Jaaniskan ka faa'iidaysto, ee jaaniskan ka faa'iidayso, ha iska dayacin, fursad fiican ayaad haysataa. Yacni maxaa ula jeedaa? Kii hore hadduu ku doonayo ka tag, mid kale ayaa soo socda. Haddii kale, haddii mid hadeertaan waa ku rabaa uu ku dhahay, aad uu ku jecel, uu kugu jecel yahay, aadna aad dareensan tahay, waa kaa. Ama haddii aad istikhaaraysay, laba qof aad ku kala istikhaaraysay, kii daaqad dambe guursaan ku dhihi lahaa. Midkii hore daaqadda, haddii daaqadda ay furan tahay, daaqadda meeshay ka furantay faraj ayaa kuu furmaya waaye. Daaqadda meeshay ka xirantayna, yacni ma garanaysaa, meeshaasi wax ma jiraan waaye. Ninkii hore daaqadda waa ka xirantay, khalaas, calafkiina waa dhammaaday.
Ii sheeg adiga shididiisa ayaana lagaaga sii digayaa inaadan magaranaysaa aadan ku baxaroobin. Qofkan dambe neecawdan cusub, leydhan cusub soo galayso, ka faa'iidayso ayaan ku dhihi lahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha een ugu dambeyso ee lixaad waxa weeyaan: waxaan ku riyooday aniga oo kaadi igu duulduulayso oo qof kale igu dul kaadinayo. Macnaha waxay dhahday kaadi ayaa laigu duulduulinayaa, qof kale ayaa igu duulduulinayo. Okay, qofkan qofku yahay nooma ad sheegin, rag iyo dumar wuxuu yahay. Horta haddii rag uu yahay qofkan kaadidan kugu duulduuliyey, adigana garoob adiga aad ahayd, insha Allah goordhow waa lagu guursan doonaa, awlaad ayaad u dhali doontaa. Haddii adiga ciyaal adiga aad lahayd oo garoob ahayd, waa lagu soo doonan doonaa. Haddii adiga lagu qabay oo magaranaysaay asxaabul ciyaal adiga aad tahay, waxa kaadida kugu duulinayana rag ay yihiin, insha Allah qof kaleente ayaa horumarkaada iyo wanaaggaada ka dambeyn doono. Shaqo lagu siiya ha ahaato, magaranaysaay, iyo ama waxbarasho lagu siiyey ha ahaato, qof ayaa wanaagiisa kusoo gaari doono. Haddii gabar ay tahayna sidaas oo kale wanaageeda ayaa kusoo gaari doono. Haddii ehelka iyo qaraabada uu yahayna dhaxalkooda ayaa kusoo gaari doono, magaranaysaa, dhaxal ayaad helaysaa ayay ka dhigan tahay. Qofka haddii kaadidiisa ay kusoo gaarto, waa qof Allah subxaana wa tacaala wax isku kiin dari rabo weeyaan. Haddii lagu qabay, insha Allah horumar ayaad helaysaa oo qof kale ayaa ku saacidi doono. Ilan qof, yacni qof walba qof baa garab siiya, soo maa? Qof ayaa garab ku siin doono. Haddii dumar ay tahayna kheyrkeeda ayaad heli doontaa insha Allah. Haddii familiga uu yahayna dhaxal ayaad heli doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan haleeyeyna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.